Aada u mahadsan tahay, Cabdicasiis Golofyare. Waa salaama akhyaarta iyo mas-uuliyiinta doodan la fadhida masraxa iyo guud ahaan martida kale qiimaha badan leh. Dabcan qeyb way ku leedahay. Su-aasha kaleeto ugu muhiimsan oo sharciga muxuu ka qabaa wararka been abuurka ah, iyadana muhiim ah in aan mataqaanaa abaarno. Inta badan dastuurka qodobkiisa sideedaad, sidaan ognahay, wuxuu qorayaa ama faahfaahinayaa warbaahinta iyo fikirka. Sidoo kale saxaafadda waxay leedahay xeer. Xeerka saxaafadda qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa dabcan inay u madax bannaan tahay saxaafadda fulinta howlaheeda noocyadeeda kala duwan, keliyana inay dhowrto shuruucda iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda, code of conducts. Qodobka afraadna isla xeerka saxaafadda isna wuxuu tibaaxayaa arrimaha ka reeban warbaahinta. Arrimaha ka reeban warbaahinta waxaa ka mid ah hurinta colaadda iyo dhiirigelinta qabaa'ilada ama arrimaha qabiilka. Dabcan dacaayadeynta shaqsiga, hay'adaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Baahinta wararka la xiriira nacaybka, isir, waa isir nacaybka, faquuqa, xagjirnimada iyo mataqaanaa tan ugu muhiimsan oo ah faafinta wararka been abuurka, waa mowduuca shalay iyo maantaba halkaan aan u fadhino dhammaanteenba. Si fiicana loo faahfaahiyey mowduucan, cidda mataqaanaa soo abaabusha wararka been abuurka iyo meeshay ka imaadaan, cidda mataqaanaa gudbisa, intaba ilaa shalaa la gurfeenayay. Ganaax ahaan xeerka saxaafadda waxaa ku qoran warbaahinta ama shaqsigii saxafiga ah ee mataqaanaa ee baahiya wararka been abuurka ama waxyaabahan aan kor kusoo sheegno kale, dabcan qaladaadka ku dhaco kale, lacag 500 ilaa 3000 oo doolar u dhexeysa. Haddii kiiskiisa saas uu ka wen yahana maxkamad in loo gudbiyo. Sida uu xeer ilaaliyaha dabcan tilmaamay, mataqaanaa suldaankana uu ka dhawaajiyey, qodobadan qoranna qayb ka ah waxyaabahaas oo dhan. Sharciyadda markii laga hadlaayo waa wax warbaahintii saxaafadda quseyso. Kuma jiraan waxyaabo ka hadlaayo mataqaanaa dadka aan warbaahinta ahayn, laakiin wararka been abuurka baafiya. Sidaan wada ognahay, shabakadaha bulshada ama baraha bulshada sida Facebook, Instagram, Twitter, sidoo kale hadda dad mihnadyaal kale leh aa soo baxay sida YouTuber, TikToker, Facebooker oo sida mataqaanaa media oo kaleba xirfadlayaal ah. Intaba sharciyadan inaysan waxba ka qabanayn, sida suldaanku sheegay, dadka gabayahanada iyo suugaanyahanada ah, fanaaniinta, aktarada, qof walba adi xataa culimaa udiinka, dadka taageerayaasha leh ee heli kara shacab ay la hadlaan ama wax u gudbiyaan oo dhan, sharciyadan ma qabanayso. Marka macalimo su-aal ka dhawaajiya, horta sharciga ma u baahannahay ah inta sharciga muxuu ka qabaa aana ka jawaabin. Sharciga wuxuu ka qabo waxaa ka jawaabi karnaa keliya markay noo dhigan tahay oo ay dowladda noo keento sharciyo dadka dhan u dhexeeya oo ka wada reebi kara mataqaanaa wararka been abuurka. Dunida wadamo badanaa qabo. Tusaale Malaysia oo kale, Abriil 2018-ka baarlamankeeda waxay u fadhiisteen Anti Fake News Actin, way ansixiyeen. Dabcan dhammaan bulshada oo dhan ay u dhexeysa, any person, ma ahayn keliya saxaafad, warbaahin, laakiin dhammaan shakhsiyaadka oo dhan waaye. Taasna ganax ahaan waxay ku muteysan kareen mataqaanaa 500,000 oo ringid oo lacagta wadanka Malaysia ah. Singapore oo kale 10 sano oo xariga waaye shaqsigii been abuur lagu helo, half million dollar lacag ah ayayna mataqaanaa ka qaadayaan. Singapore markaas waxay kaga jirtay wararka been abuurka iyo arrimaha xorriyadda hadalka wadamada mataqaanaa xoogaa liitay ku jirta, 180 ayay kala sareynta wadamada ku jirtay. Laakiin xeerarkeeda markii ay ku dartay sharciyada reebitaanka wararka been abuurka, waxay soo gashay kaalin fiican, 130, 140 meelahaasay hadda joogtaa. Russia kale oo dabcan inta aan ku sugnaa ani aan aada u baabaari jiray, qofkii warar been abuura sameeyo oo kale waxyaabuu mudanayo 400,000 oo rubul oo lacag u dhiganta iyo $109, inkastoo hadda Russian lacagteeda hoose ay u dhacday oo 4900 ay mareyso, aa lagu xukumaya iyo sidoo kale xabsi dhowr sano ah. Dabcan intaasoo dhan dowladda Soomaaliya dee xeerar ka soo saarto sharciyada dhan oo dadka dhan u dhexeeya ah. Markaaseeto sharciga muxuu ka qabaa su-aasha way caddaan laheyd, wayna aaday u koobnaan laheyd wararka been abuurka ay la faafiyo, maadaama dadka baraha bulshada isticmaal 40% ay saxafiyiin ahayn, dadkaasna ay yihiin kuwa wararka been abuurka faafiya.
Donald Trump waa madaxweynihii Mareykanka hore, sidaan ka wada warqabno. Instagramkiisa hawada wax loogu cunay waxay ahayd iyadoo dowladda Mareykanka markaas ay ku haysatay propagando iyo inuu iska horkeeno shacabka iyo dowladda. Marka dowladda sharciyo hadday soo rogtay, xitaa madaxda siyaasiyiinta iyo wax walba mataqaanaa u dhexeeyo way xakameyn kartaa. Saxaafadeena keliya oo madaxa bannaana qayb keliya ma ahane ee bulshada kale ee isku dhex jirta mataqaanaa wararkan been abuurka qayb ka ah. Intaasaa kusoo kooba, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Nasro. Intaan u gudagulin su-aalaha dadweynaha ka qaybgalayaasha shirweynahan, su-aal guud ayaan rabaa inta panelka fadhisa.